Qaybtan Baydhabo iyo sidoo kale xaaladda siyaasadda dalka ayaan ku falaqay doonaaye. Saad la socotaan daawadayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale taliyaha sirdoonka Soomaaliya ayaa ku sugnaa shalay ilaa iyo sidoo kale magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay ilaa xalay iyo habeen hore. Kadib tegitaankiisii, qorshuhu waxuu ahaa in la dejiyo xiisadda Koonfur Galbeed, xal laga gaaro culayska jira iyo cabashada uu qabo Cabdicasiis. Haddaba intaan faahfaahinta guud aadin, bal afar qodob ayaan rabaa marka hore laysku afkartay inaan dul istaago iyo shan qodob oo laysku mari waayo guud ahaanba. Afarta qodob ee laysku afkartay oo ra-iisul wasaaruhu uu kula soo laabanayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya saaka waxaa ka mid ah: kow, in qadiyadda dalka looga dambeeyo dowladda Soomaaliya, yacni arrimaha Etoobiya iyo arrimaha dibadda iyo arrimaha ciidamada, waxaan quseyn arrimaha gudaha Soomaaliya in looga dambeeyo dowladda Soomaaliya. Qadiyadda Itoobiyana ay tahay qadiyad guud oo aan ku koobnayn Lafta Gareen iyo dowladda dhexe Soomaaliya, balse ay tahay qadiyad Soomaali weyn ka dhexaysa. Sidaa daraaddeed in Cabdicasiis uusan ka hadlin, wax tallaaba u qaadin, heshiis uusan la gelin, arrintaasna waa laysku afkartay. Lafta Gareenna waa aqbalay, sida xogta igu soo gaarto weeyaane, in arrimaha guud looga dambeeyo dowladda dhexe Soomaaliya. Qodobka labaad, hadallada xanafta leh ee warbaahinta laysku marinayo ee kicinta bulshada, arrimaha qabiilka, handadaada, cagajuglaynta, intaasna iyadana in la joojiyo guud ahaanba. Qodobkaasna waxuu ahaa qodobka labaad oo laysku afkartay oo Xamse iyo Lafta Gareen ay markaas isku waafaqeen. Qodobka saddexaad, in la fuliyo heshiisyo horey loo galay oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed, ballamo horey loo galo oo aan fulin guud ahaanba, taas oo la leeyahay waxay sababtay in go'aano qaraar uu qaato hogaamiye Cabdicasiis. Waana sababta labaad sida xogtu sheegayso oo hadallada xanafta leh uu uga diray magaalada Baydhabo. Lafta Gareen waxa uu yidhi: fuliya qodobadii aan isla ogeyn oo aan ku heshiinay. Lafta Gareen sidoo kale wuxuu miiska soo saaray, sida warbixintu xusayso, cabashooyin badan oo qabay iyo ciil uu caloosha ku haysta muddo, taasuu miiska u soo saaray ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Waxaa ka mid a arrimaha dagaalka Shabaab, in Koonfur Galbeed haba yaraatee aan lagu taageerin hal baalooto, sida isagu sheega weeyaan, in wasiirada ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee xukuumadda matalaya isaga ay nabadiisa xitaa liddi ku yihiin, iska daa inay wax u qabtaan dadka reer Koonfur Galbeed. Waxyaabaha uu miiska uga dhawaajiyey ayay qayb ka ahayd, sida dad xogogaal nala wadaageen. Qodobka marka ugu dambeeya la isku afkarto waxaa ka mid ah in wax ciidan ah aan la keenin Koonfur Galbeed oo uusan ogeyn Lafta Gareen. Ciidan anigu aan ogeyn lama keeni karo Baydhabo, Baraawe iyo gobollada kaleba, sida gobolka Bakool oo kale, ayuu yidhi Cabdicasiis. Qodobkaasna waa laysku afkartay in ciidan aan la keenin Koonfur Galbeed, ciidankaasna aysan markaas isaga aynan ogeysiin weyaan. Maxaa laysku mari waaye marka? Arrimihii muhiimka waa laysku mari waaye. Intaas waxay ahaayeen oo kaliya qodobo kooban oo guud oo ku saabsan masaalixda ummadda, laakiin qodobadii masiiriga ahaa waa laysku mari waaye. Kow, inuu doorashada ka waabto Lafta Gareen, yacni in uusan doorasho qaban, waa laysku mari waaye. Qodobkaasna natiijo la'aan ayuu ku soo dhammaaday oo arrimaha doorashada Lafta Gareen, sida xogtu sheegayso, waxay noqotay mid uu miinka ku cuskaday inaysan haba yaraatee ee arrimaha doorashada aysan noqon kuwa lagu go'aamiyo kulankaasoo kaliya. Yacni Xamsena go'aan kama gaari karin arrimaha doorashada, laakiin kaliya Xamse waxuu yidhi doodahan muhiimka ah in la wada dhegaysana ay fiican tahay, Muqdisho keen, aan madaxweyne Xasan Sheekh u wada geyno, deetana aan ka hor sheegno wuxuu ka galay, wuxuu ka gudo aan aragno. Laakiin wuxuu shuruud uga dhigay wixii hore lagu ballamay in la fuliyo marka hore. Qodobka kale ee shirka madashaa ka mid a la isku mari waayo, Lafta Gareen wuxuu miiska soo saaray shirkaas Kismaayo in lagu qabto. Yacni sida warbixintu sheegayso, Cabdicasiis baqdin ayuu qabaa, baqdintaas oo ah in lagu xiri kara xitaa magaalada Muqdisho oo ciidamo loo adeegsan karo. Shirka haddii Muqdisho uu ka dhacana.
Lafta Gareen wuxuu markaasi muujinaya walaac ah in uusan kalsooni badan qabin. Wuxuu leeyahay marka doodiisu, haddii shirkaas la qabanayo, aba Kismaayaha lagu qabto aba Baydhabaha lagu qabto, midood labadaas magaalo midood ayaan ku kalsoona, waa doodiisa. Sidoo kale waxaa sida warbixintu xusaysa uu qodobada laysku fahmi waaye ka mid ah qodobka afaraada, siyaasiyiinta mucaaradka. Saad la socotaan, madal Maanshiil loogu magac daray ayuu madaxweynaha Soomaaliya la kulmay 2 habeen ka hor intuusan Xamse u bixin Baydhabo. Wuxuu u sheegay Baydhabo inay tagaan siyaasiyiinta mucaaradku, in aba cirka ha ka galaano aba dhulka ha ka galaano, in iyaga ay muhiim tahay tegistooda Baydhabo. Laakiin iyaguna xujay hordhigeen oo waxay ku yidhahdeen madaxweynaha, shalay inagoo ku dhegan Lafta Gareen oo hal taaka uusan noo jirin, adigaa gacmaha naga qabtay oo na xirxiray, dabadeed rabitaankii Lafta Gareen ayaad fulisay, sidaa daraaddeed nooma suurageli karto Lafta Gareen oo micyo libaax la soo baxay, ciidamo diyaarsaday, Etoobiyaan haysta, inaan ku xabadayno Baydhabo nooma suuragelayso oo shacab aan ku barakicin. Waa gar oo shalay mucaaradku iyagoo awood ku gilgila Koonfur Galbeed ayuu madaxweynuhu taga Baydhabo, isagaa gacmaha ka qabtoo yidhi maya, Lafta Garantiis ayaa soconaysa. Sidoo kale qodobada laysku mari waaye waxaa ka mid ah xilka qaadista wasiiro. Xamse waxau yidhi maya, ma samay karo, Xasan Sheekhna ma samay karo, aniguna ma samay karo in wasiiro xukuumadda ka jira aba ku jira arrimo siyaasadeed xilka looga qaado. Yacni Lafta Garan wuxuu ku doodayaa wasiirada ka soo jeeda Koonfur Galbeed, gaar ahaan saddexda wasiir, Jibriil waa wasiirka ganacsiga, wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur waa wasiirka gaashaandhigga, inkastoo Robow hadda doodiisu ay 50-50 tahay oo culays weyn uusan ka jirin, laakiin wuxuu leeyahay wasiirada xilka ha laga qaado. Laakiin doodaas waxay noqotay mid biyo qabow lagu shubay oo Lafta Garanna waa ka tanaasulaa la leeyahay. Qodobada marka Lafta Garan lagu maaweelin rabay oo miiska loo soo saaray waxaa ka mid ah lacag lagu sheegay 3 milyan inay gaaraysay, weliba 1 milyan ayaa lagu hormarinaya, labada kalena Muqdisho markaa tagtid ayaa lagu saxiixi doonaa oo lagu sii doonaa ayuu ahaa heshiisku, sida warbixintii ugu soo gaartay weeyaan. Cabsida marka dhacda maxay ahayd ama qodobada kale dhaca maxay ahaayeen? Warbixintu sida xusayso qodobo kaloo waaweyn ayaa dhacay. Sambaloolshe waa ka soo carooday magaalada Baydhabo, isagoo caraysan uu ka soo tegey shalay subaxii, Muqdisho ku soo laabtay. Shir gaar ayuu la qaatay madaxweyne Xasan Sheikh, wuxuuna u sheegay fariin gaara uu kala soo kulmay Lafta Gareen. Sambaloolshe sidoo kale intuu Baydhabo joogay wuxuu la kulmaa leh saraakiil iyo sidoo kale rag kaloo ka tirsan xildhibaanada Koonfur Galbeed ayuu si hoose ula kulmay, sida warbixintu sheegayso. Sababtu marka uu ula kulmay xuraansi iyo xog ururin ayuu waday Sambaloolshe, waxaana la leeyahay isaga iyo ra-iisul wasaare ayaa xitaa isku mowqif ka noqon waa qodobada qaar, oo ra-iisul wasaaruhu ma doonayn ninaan asaga ahayn in la dhagaysto, laakiin Sambaloolshe la og yahay inuu yahay gacanta midig ee madaxweyne Xasan Sheikh, xilka uu ku fadhiyana aad ogtihiin xilka uu yahay oo sirdoonka Soomaaliya uu yahay. Waxaa leeyahay wuxuu doonayay inuu qaado tallaabooyin uusan ra-iisul wasaaruhu ogeyn, laakiin ugu dambayn Lafta Garana waxuu yidhi ra-iisul wasaarihii dalkoo jooga Sambaloolshe lama shiri karo. Xamsana waxuu yidhi arrimaha Soomaaliya iyo fariinta aan wado aniga oo kaliya, ciidan ahayn. Xitaa waxaa la isku day in laga saaro kulanka, waana laga saaray oo isaga ka caroodaba. Dabadeedna diyaarad qaas ayuu ka soo qaata Baydhabo, shalay subaxii ayuu soo gaaray Muqdisho, shir gaara ayuu si toos ugu tegay xafiiska madaxweynaha ee Xasan Sheekh Maxamuud. Xogtu marka waxay intaasi ku daraysaa muhiimaddii ee Xamse loo diray iyo qodobadii laga doonayay weli, yacni qodobadii ugu muhiimsanaa wax natiijo haba yaraatee inaysan ka soo bixin. Booqashada marka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyada qudheedu mid lama filaan ayay ahayd. Waxaa la socday xogayaha golaha shacabka oo wakiil ka ah guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe. Waxaa sidoo kale la socda rag kale oo gacan yarayaal oo reer Koonfur Galbeeda qaarkood ay yihiin. Arrintu marka waxay u muuqataa mid culeyskeeda leh marka dhinaca kale laga qiimeeyo.